Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa Universal TV stuudiyaha London. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii caalamka uu soo jeedin doono anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Qodobada warka ugu waaweynna waxaa ka mid ah munaasabad ballaaran oo ku aadanayd sanad guuradii 39aad ee ka soo wareegtay Jamhuuriyadda Jabuuti markay xorriyaddeeda qaadatay 27kii Juun 1977kii ayaa ka dhacday magaalada Jabuuti ee xarunta Jabuuti, iyadoo madaxda sare ee reer Jabuuti iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka qayb galeen. Horseedna uu ka ahaa Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa daah furay tartan qur-aan akhrisa oo ay ka qayb galayaan guud ahaanba degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu xusayo munaasabadaasi bisha barakaysan ee Ramadaan. Saraakiil ka socota taliska dhexe ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado oo xarun u ah kumeel gaar ah dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, si ay halkaasi tababar ugu furaan guud ahaanba saraakiisha iyo booliska Galmudug. Munaasabad ka dhacday waqooyiga magaalada London ayaa waxaa ka qayb galay mujtamacyada kala duwan, iyadoo ujeedku uu ahaa isdhexgalka bulshada in la adkeeyo. Duqa magaalada London ayaa ka qayb galay, waraysi gaarana arrintaa ka siiyey telefishinka caalamiga ee Universal. Intaasi waa qodobada warka ugu waaweyn, haatanna isagii oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxda sarsare iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxay ka qayb galeen munaasabad aad u ballaaran oo ku aadanayd sanad guurada 39aad ee ka soo wareegtay markii ay Jamhuuriyadda Jabuuti xorriyaddeeda ka qaadatay Faransiiska 27kii Juun 1977kii, sanad walbana hadahay oo kale la xuso. Xaafadda Balbala oo si joogtaa munaasabadda ay uga dhacdo ayaa waxaa warbixintan ka soo diray wariyaheenna Axmed Cabdikariin.
Munaasabadan lagu xusayay maalinta xorriyadda ee waddanka Jabuuti ayaa ka dhacday fagaaraha weyn ee ku taalla xaafad weynta Belbele ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, halkaasi oo alaaba sanad waliba lagu qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, madaxda kale ee waddanka, diblomaasiyiin iyo marti sharaf aad u fara badan ayaa ka qayb galay munaasabadaasi lagu xusayay maalinta xorriyadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markii uu soo gaaray goobta ay munaasabadu ka dhacaysay waxa uu salaan ka qaatay ciidanka Baambeyda, waxaana halkaasi loogu garaacay madaxweynaha astaanta calanka Jabuuti. Kadibna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo weheliyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu kusoo wareegay uu salaan ka qaatay safafkii dheerdheeraa ay ku sugnaayeen ciidamada qalabka sida. Munaasabadda sanadkan lagu xusayay 39 guuradii kasoo wareegtay markii waddanka Jabuuti uu xorriyadiisa ama madax banaanidiisa ka qaatay waddanka Faransiiska ayaa sanadkan waxaa lagu furay cutub ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo tababar ugu soo dhammaaday waddanka Jabuuti, tababarkaasi oo u socday muddo 3 bilood ah. Kadibna qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti ayaa goobtaasi waxay kusoo bandhigeen gaardi iyo gaadaka ciyaar aad u qurux badan oo ay ku muujinayaan awoodooda ciidan. Sidoo kale waxay ciidamada goobtaasi kusoo bandhigeen saanad iyo agab milatari oo aad u fara badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin baabuurta gaashaaman. Haddaba markii ay munaasabadaasi soo dhammaatay ayaan waxaan wax ka weydiinay dareenkooda xildhibaan Cali Cabdi Faarax oo ka mid ah xildhibaanada waddanka Jabuuti iyo fanaanka caanka ah ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar iyo mas-uul ka tirsan Salaam African Bank.
Markii calanka aan qaadanayna Ilaahay baa dee joojiye ahaydoo 39 sano ka hor ayay ahayd, laakiin 39-kaa sano Jabuuti guulo badan ayay gaadhay, meel fiicanna way soo gaadho, maanta way maraysaa. Ummadda reer Jabuuti meel waloo ay joogaan waan hambalyeenayaa.
Shacabka reer Jabuuti xorriyaddoodaas ay ka soo wareegtay 39-ka, madaxweynahooda nabaddan ay sugeen, farxadda maanta meesha ka muuqata dadka isu yimid, waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leeyahay. Dareenkay waad garan kartaa dee, waa ummad Soomaaliyeed oo walaalay oo xorriyad qaatay 77-kii, maantan u dabaaldegaya. Marka inaan kala qayb galno aad bay farax igu tahay, farax weyn bay igu tahay.
Run ahaantii maanta waa 39 sano guuridii ka soo wareegtay maalintii calanka Jamhuuriyadda Jabuuti aanu helay. Dareenkaygu sida guud ahaanba dadka reer Jabuuti ay qabaan ayaa waxa uu yahay dareen aad iyo aad u faraxsan. Dareen farxadeed ayaan ummadda guud ahaanba la wadaagaa.
Sida aan uga raysanay gumaysigii iyo maxaa la dhahdaa waxyaabay badnaa ee aanu soo marnay, hagaardabooyinkii laga dhaxlay gumaysiga iyo sidaan uga badbaadnay, maanta waad arkaysa sharafta iyo nidaamka iyo dowladnimada iyo horumarka aan hayno. Intaas waxaa dheer oo maanta xusid mudan cutubka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ka qayb galay xuska sanad guurada 39aad ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Run ahaantii markaan aragnay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo hor babanaya guutada Soomaaliyeed, waxay gelisay farxad iyo dareen gaar ahaaneed oo soomaalinimo, sababtoo inkastoo reer Jabuuti haddana waxaan nin Soomaaliyeed oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay. Run ahaantiin waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meel ay joogtaba ummadda Soomaaliyeed in ay cisigeega iyo sharafteeda u soo noqoto. Waxaan rajaynaynaa inay Soomaalidu marka lugaheega ku istaagto oo ay nabad, barwaaqo iyo horumar iyo weliba awooddii ay geeska ku lahaydba mar kale ay ku noolaato Ilahay idankiisa.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu daha furay tartan qur-aan akhris ah oo ay ka qayb galayaan guud ahaanba 17-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir, iyadoo ardada ka qaybgalaysaana ay yihiin arday xaafidul qur'aan ah, taasi oo ay dadaal xoog leh juhdi ku bixiyeen guud ahaanba waalidiintoodu. Haddaba munaasabadaasi iyada ah waxaa warbixintan ka soo dirtay waryaheena Lool Xuseen Cilmi.
Xarunta cilmi baarista hidaha iyo dhaqanka gobolka Banaadir ayaa soo qaban qaabisay tartan qur-aan akhris ah oo ay ka qayb galayaan arday ka socota dugsiyada qur-aanka kariimka ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa daahfuray tartankan, waxaana ka qaybgeli doona ardayda 17-ka degme ee gobolka Banaadir uu ka kooban yahay. Ujeedka tartankani qur-aan akhriska ayaa ah in la helo arday xifdisan qur-aanka kariimka oo ka qaybgala tartamada qur-aanka ee wadamada Islaamka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Iimaan Nuur Iikar ayaa goobta ka hadlay.
Adduunka hadda meel walba ay ka tagaan, meelay doonta ha noqoto, waa dad ku dhiiran inay diintooda ilaashadaan. Meel ay tageen oo masaajid aysan ka samaysanin ma jirto adduunka, iyadoo dadka kale ay la baqaan, ay la dhuuntaan diinta. Labiska xataa meelaha qaarkood Soomaalida ayaa ku dhiirado dad kale iyagoo la dhuumanaya inay labiskooda oo muslimnimada.
Ugu dambeynna gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa dhiirigeliyey ardayda ka qaybgalaysa tartankan qur-aan akhriska ah.
Qur-aanka iyo fadligiisa waxaan hadda isaga sheekaynayna maaha, waa runtii waxaa nooga filan xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Qur'aanku sidaan u bilowna waaye. 17-ka degmana haddii ilaa yidhaahdo way ka qaybgelayaan. Waalidiinta joogtoo soo xaadirtana 1000 jeer aanu mahad celinaynaa, haddii ilaa yidhaahdo 1000 jeer aanu mahad celinaynaa siday ubadkooda u garab taagan yihiin, annagoo ogsoon inay afur karsa lahaayeen, inay suuqa ka soo adeega lahaayeen. Marka inaan ku sii daahaya ma rabno. Aad iyo aad aan kuugu mahad celinayaa, macallimiintana kadaalika.
Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Saraakiil ka socota hoggaanka tababarada ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay tageen magaalada Cadaado oo xarun ku meel gaara u ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, iyadoo ujeeddadu ay tahay tababaro kala duwan in la siiyo saraakiisha iyo qeybaha kala duwan ee booliska Galmudug. Maxamed Maxamuud Ow Aadan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Cadaado.
Saraakiil ka socota ciidamada booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta tababarada, ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan taliska booliiska Galmudug. Saraakiishan uu hogaaminaya madaxa tababarada ciidamada booliiska Soomaaliyeed, sarreeya gaas Maxamed Cabdilla Dhowre, ayaa socdaalkoodu waxa uu ku saleysan yahay in tababaro ay u furaan ciidamada booliiska Galmudug, kaasi oo socon doona muddo 6 bilooda. Taliyaha ciidamada booliiska dowlad goboleedka Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Aadan oo warbaahinta la hadlay soo dhoweyn kadib ayaa sheegay in saraakiishan magaalada Cadaado ay tababar ugu furi doonaan qaar ka mid a ciidamada booliiska Galmudug.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Dhoore Cumar Yare, taliyaha ururka taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Dhexe Qaasim Shiidow iyo saraakiil kale iyo macallimiin u yimid inay tababar u furaan ciidanka booliska dowlad goboleedka Galmudug, ciidan ka mida oo tababar loo furayo. Intaas ayaan soo saraakiishaas ayaan soo dhawaynaynaa, waana haddii Ilaahay idmo waana furi doonaa tababarka. Intaas ayaan Kusoo dhaweynaynaa saraakiisha.
Socdaalkan ay ku yimaadeen maanta magaalada Cadaado saraakiishan ka socota ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maamulka Galmudug uu dardar ka wada dhinaca booliiska, iyadoona saraakiishan maanta ka timid magaalada Muqdisho ay garoonka diyaaradaha kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, kaasi oo ka ambabaxaya magaalada Cadaado kuna wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Munaasabad ka dhacday waqooyiga magaalada London ayaa waxaa ka qayb galay mujtamacyada kala duwan, iyadoo ujeedku uu ahaa isdhexgalka bulshada in la adkeeyo. Duqa magaalada London ayaa ka qayb galay, waraysi gaarana arrintaa ka siiyey telefishinka caalamiga ee Universal.
Xaflad weyn oo lagu soo casumay meerka magaalada London laguna dhiirigelinaya isdhexgalka bulshada ayaa waxaa soo qabanqaabiyey communitiga Soomaaliyeed ee Brovani Centerka, oo horay asagoo xiriir fara badan oo la lahaa meerka magaalada London iyo madaxda dalkan Ingiriiska oo dhan. Haddaba xafladdan ayaa waxaay u dhacday si aadiya. Xafladdan ayaa si heer saraa loo soo agaasimay, si qurux badanna iyo jawi degganna ku soo dhammaatay. Dadkii ka hadlayna waxaa ka mid ahaa meerka oo TV-ga Universal markii ugu horraysay waraysi gaara uu siiyey.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
We want to build the bridges. We want to build the foundations. Yes, we are Muslims. The other communities different. They are, you are Jewish, you are Christian, you are Hindu, but we have a common. Let's work with the common. Let's forget the differences and build the common and take our differences in positive way, like what we are doing today is a positive way.
Brothers and sisters, I begin with the greeting of peace. Shalom. Shalom. Assalamu alaikum. Well, it's a pleasure to be here. Look, last year I promised that I'd return next year as the mayor. And one of the reasons I worked so hard to win the election in May was to keep that promise. It's a pleasure to be back. And look, I know Rabbi Miriam loves her job, Abu Bakr loves his job, but I've got to say I've got the best job in the world. I am the mayor of London, and events like tonight make me so proud.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Magacayga Abubakar Axmed Cali. Intaan hadalka bilaabin, Cabdilxafiid, intaan su waxaan rabaa horta marka hore tacasi inaan u diro shacabka Soomaaliyeed hotelka shalay ka dhacay Naaso Hablood 1. Runtii wax aad lagu xumaado weeye dadka laga dhintay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan familka laga dhintay, dadka laga dhintay iyo dadka dhaawacmeen, Ilaah caafimaad siiyo. Waxaan rabaa laakiin si gaara inaan tacsi u diro familka Burci Sayid Axmed Sayid Xamza. Runtii Burci oo ah nin heegan ah oo u dhintay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaanna uu ka dhintay jaaliyadda reer Baraawe. Anaa ku soo noqonaya su'aashaadi waa Cabdixafiid. Runtii waxaan maanta aad aragtaan ma aha wax hal maalin ama laba maalin lagu sameeyey, waa wax wakhti socday, waa wax runtii aan jecelnahay in shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaanoo kale inay ku daydaan, ay sameeyaan. Sababta waxaa keliya oo keliya waxa weeye magacaynii, magaca Soomaaliyeed si kale ayaa loo isticmaalayaa. Marka waxaan rabnaa si wanaaga loo isticmaalo in shacabka ay bartaan Soomaali waxqabadkay qabtaan iyo isdhexgalka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta iyo diimanka kale. Tan ayaa tusaale noo ah maanta waxaan halkaa ka samaynay.
As we come together this Ramadan, as we come together for this iftar, as we come together having read the words of Shalach Lecha in our Torah, we have to say that our voices have to get louder and louder, that we have to start drowning out the sounds of fear and hate, because only when the voice of hope starts to rise above the voices of fear and hate, only then will people start pulling together in unity and stop building walls around them, stop drawing up the drawbridge, stop turning away from others in hate.
Sadiiq Khan, Mayor of London, kusoo dhawow TV-ga Universal.
Pleasure to be here, as always.
Muhiimadda maanta kulankan halkan ka dhacaya Muhiimadda uu leeyahay ma noo soo koobi kartaa isdhexgalka bulshada marka laga eego?
Well, what's fantastic about this iftar in the synagogue is, unfortunately, 3 years ago,
Muhiimaddii ulajeedada afurka maanta waa mid lagu xasuusanaya weerarkii lagu qaaday dhismihii ee xaruntii bulshada Soomaalida oo gebi ahaanba la burburiyey. Sidaa daraaddeed, xarunta aan maanta ku sugannahay waxaa le dadka Jewishka ah, waxayna irdaha ugu fureen bulshada Muslimiinta oo ay Soomaalidu ka mid tahay. Halkaan ayay salaada taraawiixda ku tukadaan ayna ku afurayaan, waxayna taasi dhalisay isku soo dhowaanshaha labada bulsho.
Waxaanu ognahay xaaladda dalka Ingiriisku inay qasan tahay kadib markii aan coday bixiyaashii ay ku guuleysteen dadkii doonayay inay Yurub ka go'aan. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Well, I'm very disappointed by the result. I campaigned for us to remain in the European
Aad iyo aad uga niyad jabay natiijadii kasoo baxday aftidii loo qaaday ka mid ahaanshaha aan ka mid nahay Midowga Yurub. Waxaan aniga ahaan aan u ololeeyay inaan kasii mid ahaano Midowga Yurub. Magaalada London waxay u codaysay inay kasii mid ahaato Midowga Yurub, waana ku faraxsanaa in reer London ay arrintaas u codeeyeen, balse waxaa qasaba inaan aqbalo natiijada codbixinta oo ah inaan ka baxayno Midowga Yurub. Waxaase dowladda UK aan u sheegayaa in miiska wadahadalada ee u dhexeeya UK iyo Midowga Yurub ay fadhiyaan dad matala magaalada London, magaalada Londonna ay tahay magaalo caasimada oo caalamka oo dhan u dhexaysa. Dadka qaarkood ee ka yimid qaaradda Yurub ee ku sugan magaalada London oo ku dhow 1 milyan oo qof waxay qaarkood dareemayaan cabsi buuxda, laakiin waxaan xasuusinaya in magaaladan ay tahay magaaladoodii, aana kusoo dhaweynayno, ayna qayb ka yihiin horumarka magaalada London.
Ugu dambeyntii, waxaanu ognahay dhallinyarada da'yarta inay dhibaatooyin fara badan booliiska kala kulmaan, ayagoo inta badan ay ku eedeeyaan dhallinyaradu inay booliisku cunsuriyeynayaan, dariiqyada ku istaajinayaan, ay markaasna bahdil kala kulmaan istaajintaas, waa say hadalka ayagu dhigeene. Maadaama adigu booliiska aada madax maanta u tahay oo magaalada London booliiskeeda adigu ay ka hoos yimaadaan, arrintaa maxaa ka qabanaysaa?
Can I say to all the young people watching this program and their families that you're British.
Ma ku bilaabi karaa in marka hore dhalinyarada Britishka ah in magaalada London ay tahay magaaladoodii? Sidoo kale waa run inay jirto nasiib darro xagga cunsurnimo dhacda oo saameyn ku yeelata xagga shaqooyinka, waxbarashada, xabsiyada iyo weliba sugidda amniga. Waxaan waqti badan geliyay la kulanka ciidamada boliiska sidii loo horumarin lahaa xidhiirka ka dhexeeya ciidamada boliiska iyo qowmiyadaha kala gedisan ee ku nool dalka UK oo ay ku jiraan bulshada Soomaalidu.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, waqooyiga magaalada London.
Wararka ka imanaya magaalada Burco ayaa waxay sheegayaan in duqa magaalada Burco iyo dowladda hoose madaxdeeda sare qaar ka mid ihi ay dhagax dhigeen xarun cusub oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta cid daryeesha aanay jirin ee darbajiifka ah, iyadoo xaruntaasi dhulkeedana ay bixisay dowladda hoose ee magaalada Burco. Xabiib Ciga Xasan ayaa warbixintan magaalada Burco ka soo diray.
Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad oo ay weheliyaan xogayaha fulinta dowladda hoose iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay xarun cusub oo loo dhisi doono carruurta darbijiifka ah ee ku dayacan gudaha magaalada Burco. Dhulka laga dhisayo xaruntani oo ay bixisay dowladda hoose ee Burco ayaa sidoo kale waxaa goobtaasi laga dhagax dhigay masjid weyn oo ay dhisayso hay'ad khayriye. Dhagax dhigan ayaa ugu horreynba waxaa ka hadlay meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, xildhibaan Khadar Nuux Siciid iyo xildhibaan Mubaarak Bidhi oo gacanta ku haya carruurta darbijiifka ah ee loo dhisayo xaruntaasi.
Halkan aan joognaa waa xaafadii cusbayd ee Euro Village la odhan jiray. Waxaan halkan dhagax dhignay maanta biidni illaahi xarun loogu talagalay derbi jiifka magaalada Burco ama gobolka Togdheer in lagu xanaaneeyo. Dhulka waa dhul danguuda oo ay bixisay dowladda hoose degmada Burco. Dib yar buu u bilaabmi doonaa una dhammaan doonaa. Waxaa ricaayadooda ama ilaalintooda gacanta ku haya xildhibaan Mubaarak asaystaan. Wax allaala wixii islaama ama reer Somaliland maqlayana de waxbay gacan bay ka geysan karayaan.
Goobtan aan joogno oo ah xaafaddii Euro Village, waxaa nasiib wanaag noo ah inaan maanta halkan dhagax dhigno oo dhallinyarta jiifka ahayd aanu maanta halkan dhagaxan u dhigno dhismaha looga bilaabayo. Dhulka danta guudna sidii hore loo sheegay dowladda hoose bixisay.
Jecel khayrka jecel inay hawsha ka qayb qaataan oo dadka darbijiifka ah ee Burco u dhashay ay ka qayb qaataan oo hawsha waxay ay ka geysan karaan.
Mahadnaqaynaa cid kastoo dowladda dhexe hadday tahay iyo haddii dowladda hoose tahayba sida fiican runtii ay gacanta noogala hayso oo noola asaastay, hadda gacanta uga hayso xarunta. Waxaan runtii doonaynaa, maadaama ay baahi timi oo ay dhalinyaradii xabaglayaasha kusoo batay magaalada Oo gurigii uu ka batay xaruntaan dhisi doono, runtii in ay nagala qayb galaan dhismaheeda. Masaajidkii waa loo dhisay, laakiin dhismaha waxaanu ka codsaynaa qurbajooga iyo cid kasta oo khayrka jecel, wanaagga jecel, inay nagala qayb galaan, oo waa 10-kii dambe Ramadaane ay wixii ay sadaqaysanayaan ama dee fitriya ay insha Allah noo ugu deeqaan dhalinyaradaas.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Togdheer Master Qabo ayaa isaguna dhinaciisa ugu baaqay dadweynaha Somaliland iyo ummadda islaamkuba inay kasoo qayb qaataan dhismaha xaruntaasi loo dhisayo carruurta darbijiifka ah.
Maanta la siiyey, waxaan u baahanay dhismihii. Waxaan idinka baahanay haddaad tihiin qurba joogga in contributionkiinii awalba aad bixin jirteen ee isla soo garab taagi jirteen waxyaabaha khayriga ama had iyo jeer danta guuda noocaas oo kalea inaad naga soo caawisaan, siiba UK oo ah dee bayskaygiiyo meeshii aanu ka nimi, xildhibaan Mubaarag iyo aniguba, ee Yurubta kaleba waxaanu faraynaa oo aanu leenahay oanu ka codsanaynaa inaa arrintaa darbijiifka waddanku aad bay u badan yihin.
Xabiib Ciga Xasan, Universal TV, magaalada Burco.
Kulan ay ka qayb galeen jaaliyadda dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya ee magaalada London ayaa lagu qabtay xarunta safaaradda dowladda Etoobiya ay ku leedahay magaalada London, iyadoo guud ahaanba xubnihii ka soo qayb galay ay ka arrinsadeen arrimo ku saabsan horumarka dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya, dhinaca kalena ay taageereen socdaalkii dhowaan Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed, uu ku tegay dalka Australia. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waatan.
Cidnana aynu mataqaanaa sheekooyinka noocaas oo kalea ay mataqaanaa sheekada dariqiisa waxba ka jirin in dowlad iyo calan iyo madaxweyne iyo ciidan iyo qaran iyo ummadan lagu aflagaadiyo, cidna kaga mataqaanaa ugu dulqaadan mayno. Innagu si aad ogtihiinba civilizationkeena uu ka dheer yahay inaynu shaksi cayno, inaynu qabiil cayno, waayo qabiilku de waa ummadan. Wuxuu ku salaysnaa cambaaraynta iyo mataqaanaa dacaayadda beenta raqiista beeninteedii iyo dadka brobagandada waday inaanaan ka qaadanayno ogolayna brobagandadii waxay samaynayaan aynu ognahay. Taaseed qaybta koowaad. Qaybta labaad, waxaynu ku taageeraynaa shirkan ayada socdaalkii uu madaxweynuhu ku tegay Australia ee taariikhiga ahaa. Shirkii uu ku tegey, uu Australia ku tegey ee ubbada iyo mataqaanaa uu cid walba kaga xoreeyey mataqaanaa yaynu ugu mataqaanaa ku taageersannahay. Waxaan kaloo mataqaanaa u mahad celinayaa jaaliyadda Australia sidii sharafta lahayd ay madaxweynaheeda usoo dhaweysay, ay waajibaadkeeda uga soo baxday, ay u qabsatay mataqaanaa si wadaninimada u qabsatay, iyagana waan u mahad celinayaa.
Haddana dowlad deegaanka Soomaalida baan nahay oo sharci leh, dowlad leh, baarlamaan leh, madaxweyne leh, kala dambeyn leh. Marka qabiil gaadhi mayna, qabiil kasta inagaaba ka kooban. Laakiin waxaan sheegayaa nimankay budhcadda ahaa ee shiftada ahaa ee ciidanka laayey ee kontrabaanka la soo galay, markii kontrabaanka lagu qabtayna ciidankii nabadda sugaya sharciga ilaalinayay laayey intay hubka soo qaateen. Kolkii dambena ciidankiina uu iska difaaco, iska celiyey, shacabkiina saa ku galaaftay nimankaa iyo waxay sameyn iyo kuwa dambe eed moodid inay kolka horeba iyagu soo direen oo yidhahdeen si ay barobagandada u fidiyaan ordaya waxaa sameeya, yaad mooddaa inay yidhahdeen ee la sii taagnaa meesha ee madaxweynihii iyo liyugii iyo ciidankii dowladda iyo maxayga iyo waxaan qabanaya sawirada beenta ah la dul fadhiistay waan cambaarinayna iyaga waxay sameeyeenba.
Magaciiyo waa Cabdiwahaab Suldaan Cabdirasaaq, xubin gundida filinta guddoomiyaha Shabeelle. Wax badan baa waxaa la dhahay Liyu Booliska Cabdi Maxamed Cumar. Haddii aan khaasatan ka hadlo gobolka Shabeelle, qaybta xuduudka degmada Feerfeer. Degmada Feerfeer markii xuduudda laga hadlayo, madaxweyneyaal badan baa soo maray kilka. Xuduudda khaasatan markii laga sii hadlayo, nabadgelyo kama jirin, iyadoo madaxweyneyaal badan soo mareen xilligaas ay jirtay Cabdi Maxamed Cumar iyo New Booliska kahor. Feer xuduudada amnigeeda ma sugnayn. Haddii aan run lisu sheegayo, Cabdi Maxamed Cumar ka hor annaga ree degmada Feerfeer khaasatan nabadgelyo maysan. Waa kolkii lasoo weeraro dadkan tii la laayo oo la bilaqaysa, haddana dib loogu noqon jiray. Dadka beerleyda xilliga ay beeraha goosanayeen waxaa lagu samayn jiray beerahooda ayagoo tabcanaya xoolaha inta lagu soo daayo, xoolahooda beeraha markii xilli go xoolaha beeraha lagu soo daayo yaan laga celin jirin. Markii madaxweynaha loo soo gudbiyo dowladda xilligii Cabdi Maxamed Cumar wixii ka horreeyey, waxay ma imaan jirin, riboortiga waa la bixin jiray, dadkaana waxa u imaan jiray ma jirto. New Booliska waa cadaalad u dhalatay kililka.
Liyu Booliska cadaalad ka horreysay ma dhalanin markii run la sheegayo.
Waxaan rabaa inaan marka hore u hambalyeeyo madaxweynaha iyo wafdigiisii. Aan ku aragnay meelo badan oo ay warar edeb darro ah ku hadlayeen, taana inaan kelmad ka idhaahdo aan doonayaa. Dhibaato ay keeneen dad kontrabandistayaalihi buu ahaa waxa uu bilaabay meeshaas, hawshaana faraha lagu hayaa, waxayna ku eg tahay dowladdii iyo dadkii baadhay ee faraha la galay arrintaas. Jawaab baa laga sugayaa, iyagaa mataqaanaa baadhaya, iyagay u taallaa. Nin kale oo arrintaa faragelin karaana maba jiro. Waxaana ila quman intaa in lagu daayo, dadkuna ay caqligooda ku shaqeeyaan, ee caqli meelo kale ka yimid oo fidno iyo edebdarre iyo xumaan wada aynan ku hadlin yaa ku habboon.
Anigoo ku hadlahaya magaca Ururka Horumarinta Soomaalida Etoobiya ama Soomaali Limaad, halkan waxaan uga hambalyeynaynaa dhammaan shacabka Australia ama qurba joogta Australia meel kasta oo ay dunida dacaladeeda ka joogaan waajibka ay guteen ee madaxweyneyaashii tegey, gaar ahaan madaxweynaheena Cabdi Maxamuud Cumar, sharaftii ay u soo dhaweeyeen.
Waxaan leenahay annagu horaan u soconaynaa haddii aan nahay Soomaalida Etoobiya. Waxa weeye lanamana soo qabanayo, cidina nama gaadhayso. Cidda tidhaahda waan daba soconaya ama waan gaadhayaana way ku dawaqaysaa. Marka waxaan leenahay annagu waanu tegnay oo waanu tallaabsanay, horaananu u soconaynaa.
Barnaamij ballaaran oo loogu magac daray La Afur Wadani ayaa xisbiga Wadani ee mucaaradka ee Somaliland waxa uu maalmihii ugu dambeeyaba ka hirgelinaya guud ahaanba degmooyinka Somaliland, iyadoo ujeedku ay tahay bulshada taagta daran in laga taageero dhinaca afurinta iyo waxsiinta, iyadoo munaasabadda ugu dambeysay ee Wadani La Afurna ay ka dhacday Gar Adag oo ka tirsan Somaliland. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Axmed Jaamac.
Xisbiga mucaaridka ee Wadan ayaa maalintii shalay gelikii dambe tiro dhan 70 qoys oo danyara ugu qaybiyey raashinka noocyadiisa kala duwan, barnaamijkan loogu magacdaray La Afur Wadani. Munaasabadii lagu qaybinaya waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan xisbiga Wadani. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee degmada Garadag, Cabdi Daahir Yuusuf, iyo musharaxa golaha wakiilada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Mudane Cali Ciid Xirsi, isagoona shacbiga reer Sanaag iyo kuwa reer Garadagba ugu baaqay inay ka qaataan kaadhka diiwaangelinta.
Awoodiisa oo uu hadeer uu yahay markii ugu horreysay xagga iyaga barigayga noo soo kaceen. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqaynaa xoghayaha arrimaha bulshada, agaasimaha samafalka, gudoomiyaha Bristol, Master Faysal iyo Leyla, iyo aad u soo ajiibteen waa masaakiintiinii. Waxaan aad iyo aad ula codsanaynaa in lagu daydo barnaamijka noocan oo kale ah, oo ah welibana fursadihii hadda ugu dambeysay aynu marayno, Ramadaan ba ay 19 sii marayso.
Markaa dadweynuhu, halkan fariimaa idinka faraya. Waxaa soo dhow tirakoobkii, kaarqaadashadii baa soo dhow. Qof jilicsan iyo qof weyn iyo oo magaalada degan iyo hadduu xanuunsanayaba, waxaan idiin ballan qaadaya in qof walba halkiisa uga imaado goobta codbixinta, goobta diiwaangelinta geeyo. Taana idiin ballan qaadaya, cidna haddoo fadhiyana qof wownaha ka wahsan, qof walbaana gurigiisa ugu imanaya.
Dhinacooda waxaa iyago halkaasi ka hadlay xogayaha arrimaha bulshada xisbiga Wadani, Marwahinda Maxamed, iyo madaxa taakulanta ee samafalka xisbigaasi Wadani, Marwe Leyla, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Bristol, Master Faysal.
Farxad weyn ii ah inaan imaado Garadag. Aad iyo aad baan Ilaahay ugaga mahadnaqayaa. Garadag waxa weeyaan waa gurigii guurtida, waa golihii gobonnimada. Waan ka mahadnaqayaa sida qaaliga ah ead noogu soo dhoweyseen. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin, mid maqan iyo mid joogaba reer Garadagow. Marka labaad waxaan leeyahay, waxaan u dirayaa mahadnaq ballaadhan qurbajoogta xisbiga Wadani meel kasta oo ay dunida ka joogaan, kuwaasoo runtii suuro geliyey inaannu goobahan iyo goobo ka horreeyey iyo kuwo ka dambeeyaba aanu ku bixinno barnaamijkan La Afur Wadani ee uu xisbiga.
Waa maanta iyo mar labaad aanu wadno mashruucii La Afur Wadani, aanu nimi magaalada Garadag, aanu guddoonsiinay masaakiinta, dadka aada u jilicsan ee ku nool magaalada Garadag, 70 qoys, 80 qoys oo ka mid ah aanu siinay raashin. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa xildhibaanada magaalada.
Madaxda xisbiga Wadani meel kastay joogaanba, guda iyo dibadba, aad iyo aad baan isna ugu horreeyay guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaa marka kale aan salaamaya oo mahad u celinaya iyagana qurba joogta ka soo qayb qaadatay Barnaamijkan Wadani La Afur ee ilaa sanadkii hore barnaamijka muxuu ahaa ka qayb qaadatay aad aad.
Iyadoona dadka raashinka loo qaybiyey ay ugu mahad celiyeen xisbiga Wadani ee barnaamijka La Afur Wadani ayaa ah mid ka socda gebi ahaanba dalka oo dhan. Axmed Jaamac Aadan, wararka telefishinka caalamiga Universal, degmada Garada, galbeedka gobolka Sanaage.
Doon iyadu markaasi dhibaato ay ka soo gaartay dhinaca badda oo ay la socdeen kalluumaysato u dhalatay jazaa'irka Comoros ayaa lagu badbaadiyey xeebaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixin ka soo diray qaabka iyo sida dadka loo badbaadiyey, haatanna lagu baxnaaninayo isbeddelka weyn ee ku yaala magaalada Kismaayo.
Ciidamada Jubbaland ayaa maanta soo badbaadiyey kalluumaysato ka soo jeeda jasiiradda Comoros, kuwaasoo doon ay la socdeen ay kula qallibantay badweynta. Saraakiisha booliska Jubbaland ayaa sheegay dadkan oo tiradoodu ay tahay shan ruux in ay gacanta ku hayn doonaan. Dadkan ayaa markii lasoo badbaadiyey kadib waxaa dhowr saac lagu baxnaaninayay isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo. Shantan ruux ee kasoo jeeda jasiiradda Comoros ayaa ah kuwa aada u liita, waxaana hadda u socota daweyn iyo nafaqayn. Taliyaha ciidamada booliska Jubbaland, Xasan Khayre, ayaa faahfaahinaya sida ay ula tacaalahayaan dadkan.
Bismillaah. Nimankan iyagoo doon saaran oo doontii motoorkiisi ayaan shaqaynaynin oo badda dhexdooda ku qalliban oo tabcaan ah yaa marka koowaad waxaa arkay nin kalluumaysato oo doon wato. Ninkii baa soo jiiday oo soo qaaday iyagii doontoodiiba. Annagana ciidanka annagii rugta dalxiiska joogay oo Kamoro maaragtay ka shaqeeyo doomaha meelahaas ku soo xirta ee muxuu ahaa ammaankoodii iyo ka warhayntooda ciidankaa qaabilsanaa iyo aminkiiba arkay. Markay nimankan iyo doontan isla wada ay u imaatay, way la soo wareegeen. Nimankii tabcaanka ahaa waxay keeneen isbitaalka. Isbitaalkaana filimbooyin looga xiray. Meeshaasaa maaragtay lagu dabiibahayey muddo. Ciidankii buluuskana halkaa isbitaalka yaa rag dharcadee la joogeenoo aan iri bal intay ka raysan hayaan la jooga. Markay ay raysteen oo hadda sida aad aragtaan nafta ku soo noqotay oo ay roonaadeenna, adugu waan soo qaadnay. Ciidanka buluuskaana sidii gacanta ugu hayo.
Ilaa imise gaarayaan?
Waa shan nin weeye hadda, intay shan nin weeye meesha aan maad soo qaadnay. Shantiina hadda waa fiican yihiin. Adugu waa rag soo daalay, badda dhexdeed ay ku rafaadeen oo doontoodii iyo iyaga iyo muddadii waraysi weli lamaana sii yeelanin, noolayntoodii iyo uun maaragtay waxaa uun gurmadkoodaa lagu jiray inta ka hor.
Luuqadaha ay ku hadlayaan dadkan ayaa ah laba luuqadood oo kale ah Faransiis iyo luuqadda dalka ay ka soo jeedaan, waxayna ka hadlahayaan arrimaha haysta.
Pour les gens qui sont trouvés ici, moi je m'appelle Ansdin Mohamadi, à Domoni en juin en Comores, mais j'ai perdu à la mer avec cinq personnes, deux hommes, pour on dit je rentre à Somalie, mais il n'y a pas de choix, c'est Dieu qui veut, qui vous fait comme ça. Mais j'ai besoin, les autres là qui sont travaillés au Somalie, il a dit, on vous allez parler un petit peu la langue française pour étudiants, pour me voir le visage. Ansdin Mohamadi avec Zaki Shamsidine, c'est mon petit frère, avec qui? Kanzal. Oh, avec Lohardin Mohamed.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in dowladda Cumaan ay siisay gargaar kala duwan oo cunooyina dad ka tirsan reer Bakool oo muddaba iyagu ku go'doonsanaa dagaalada iyagoo halkaasi ka jiray.
Iyadoo ujeedku uu yahay in dadka la taageero iyadoo lagu jiro bishii barakaysaneed ee Ramadaan. Wariyaheenna Muxudiin Xusni ayaa warbixintan ka soo diray gobolka Baay.
Iyadoo lagu guda jiro qeybaha dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana bulshada ku dhaqan gobolka Bakool muddo xaalad go'doona ku jira, ayaa dowladda Cumaan waxa ay deeq raashin ay gaarsiisay markii ugu horeysay ku dhowaad 1000 qoys oo ku nool magaalo madaxda Bakool ee Xudur. Raashinkan oo isugu jiray bariis, bur, timir, caano, saliid iyo noocyo kale ayaa waxaa goobta lagu bixinayay ka hadlay mid ka mid ah dadka dowladda Cumaan ay usoo wakiilatay bixinta deeqdan iyo guddoomiyaha degmada Xudur, Maxamed Macalin.
Loogu talagalay gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, caasimadda magaala madaxda Xudur. Wuxuu noogu dhacay raashinkaasu si qaybin aad iyo aad u wanaagsan, nadiif ah, xalaal ah, si loogu talagalay ayaa loo gaarsiiyey dadkii. Waxaa la gaarsiiyey dadkii loogu talagalay. Waxaa lagu qaybiyey si oo aan laga sheekay karin wanaagga iyo quruxda iyo kalsoonida ay leedahay. Dadka heer Xudur waxay wax badan ka fiican yihiin ummadda kale, sida ay habi iyo u qanacsan yihiin. Waxaa nagala qayb qaatay raashinka qaybitaankiisii maamulka gobolka iyo madaxdiisa oo kala duwan.
Kii oo linka talagali oo haninka talagali Umaan se sharaflaan indeeri isin bindhooyin argaasan eedan kama hadnaqaana. Mahadbilaa waa marki koowaad oo hiyad mase arabtaatay mase qaabkaas ku socoto, marki koowaad raashin hana deersiyaasu aran eedanka farahaniyo shacabkana kalsooni ka qab. Insha Allahu way rajeynaya maadaama una raashimadan qaabki linka talagalay unan qiibini, way fadaanayni macnaha raashimadaas eed macnaha ka qanacsagna, umatana ka qanacsante oo wal la sii gooskii walka filan la sii. Run ahaantii waxyaalahaas dhan la sii runtii waa laka qanaca korugu shacabkana eedan qanacsan. Markii koowaad oo raashin quality leh oo nidaam leh oo qiibtan handeeri waa markii koowadu. Waan ka mahadnagaanay hay'addii hana geysidii mase carabtii hana geysidii mase dowladda mase njewka hana geysi iyo guddoomiyaha gobolka oo Boqolku koome Xamarku kooy oo barnaamijkaas iyona intuu dadkii holaswadi has fahmeen gobolkii oo marka geegsaas walaka qiibi ang mahadnagaan run ahaantii way balena.
Gabagabadii, guddoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool ayaa uga mahadceliyey Cumaan gargaarka ugu talagashay bulshada Bakool oo muddo badan dhibaato kusoo jiray.
Dadkii raashinkan ka habboonay lisi horta eedeedan ka faraxsana, may eedan ka faraxsanaa dadkii raashinka hanin qaban qaabiye sida dowladda Omaan, Suldaan Qaamuus oo khayr Allah si oo Soomaali badan mayla raay xilligan mayla raay soonka afur badan suubi yaa geekan mahad eliyaan. Ilaahay mahadle intan masaakin mayla raay oo geeka afur soo sii lambola isbasadiya aakhirin hele khayr Allah si. May kale eedanka mahadnagay saaxiibaday oo mayla raay haaskidey gobolkan oo hirin ini raashin sheenan haaskidey ilaa wadooyin badan hamari, Hiiraan hamari, meeldhan hamari, istaakol badan hala kulumi oo waana eed anka sabre anka dhabar adeegaan sidii Hudur raashinka linshaano fadi 100% eed.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Degmada Dhabbadoo ka tirsan gobolka Galguduud ayaa saldanadda Cumaan waxay sidoo kale ay gaarsiisay raashin kala duwan ay ugu tala gashay bulshada taagta daran inay ka faa'iidaystaan xilliga afurka ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ah warbixintana ka soo diray wariyaheenna Mahad Xasan Diini.
Dhowr boqol oo qoys oo ka mid ah danyarta, masaakiinta iyo weliba dadka shacabka ee ku nool degmada Dhabad oo ka tirsan gobol Galgaduud ayaa maanta dowladda Cumaan waxa ay soo gaarsiisay deeq raashin oo iskugu jirta sokor, bariis, bur, saliid, timir iyo sidoo kale caleen, si ay uga faa'iidaystaan islamarkaana afur ay ugu noqoto dadka danyarta ee ku nool degmada Dhabad, oo iyagu maanta si haqab la'aana loo gaarsiiyey raashinka iyo weliba mucaawanaadka loogu talagalay dadkaasi masaakiinta ee ku nool degmada Dhabad. Ka sokow qoysaska iyo weliba dadka danyarta ee ku nool degmada Dhabad guud ahaantood, waxaa raashinkani sidoo kale uu gaaray dadka ku nool meelaha miyiga ah, iyadoo sidoo kalena qoys walba uu qaadanayay laba caagadood oo saliid ah, haaf bur ah, haaf bariis ah, haaf sokor ah, kartoon timiraya, sidoo kale waxoogaa caleen ah, oo iyadoo ah habkii iyo weliba wax qaybtii loogu talagalay dadka danyarta ee ku nool degmada Dhabad oo maanta dowladda Cumaan raashinkan iyo weliba mucaawanaadkan ay soo gaarsiisay. Sheekh Maxamed Daahir Guduud oo ka mid ah culimaa udiinka degmada Dhabad, islamarkaana ka mid ahaa dadkii loo soo wakiishay deeqdani, ayaa ugu horreyntii telefishinka caalamiga Universal uga warbixiyey waxyaabaha ay ka koobnayd iyo sidoo kale habka ay ugu qaybiyeen oo u gaarsiiyeen dadkani deeqdii loo soo wakiishay dowladda Cumaan ay ugu talagashay dadkani masaakiinta ku nool degmada Dhabad.
Sida aad u jeedaan indhihiina hortooda, waxaan joognaa degmada Dhabad oo ku taalla waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin mucaawino ah oo nooga soo gaaray saldanada ama boqortooyada Cumaan, oo loogu talagalay Barnaamij la yidhaahdo Ifdaaru Saa'imi, dadka sooman afurkooda oo ay soo bixiyeen boqorka iyo shacabka reer saldanada Cumaan ay soo bixiyeen. Dhammaan dadkii magaalada deganaa waa kuwaan sida inkaga muuqata sawirka iyo kamarada aad ka arkaysaan. Raashinkii waa kan halkan, odayaashii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii, culimmadii, mas-uuliyiintii magaalada, dhammaan dadkii waa ku sugan yahay. Sidaasaa raashinka maaragta aan rabnaa inaan ku bixi.
Sidoo kale qaar ka mid ah shacabka reer Dhabadeed oo ayagu maanta deeqdan la soo gaarsiiyey ayaa u mahadceliyey dowladda Cumaan oo iyadoo deeqdani soo gaarsiisay dadka reer Dhabadeed si afur iyo kaalmo ay uga dhigtaan dadka danyarta ee ku nool degmadaasi Dhabad.
Waxaan u mahad celinaynaa maanta annagoo joogna magaalada Dhabadeed oo degmada Dhabadeed oo ku taala waqooyiga Galgaduud. Waxaana soo gaaray raashinka ay noo soo dhiibeen boqortooyada Cumaan. Allah mahad leh. Waxaa kaloo ku mahadsan boqorka Cumaan oo noo soo gartay inuu noo keeno raashinkaas ku aadamay bisha Ramadaan. Ajar Allaha ka siiyo.
Calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin, amaa bacdu. Halkaas sida idinkaga muuqdo, insha Allahu tacaala, waxaa lagu bixinayaa cawmo ay ka timid saldanada Cumaan. Waan insha Allahu tacaala haddaanu nahay degmada Dhabad waxaan ku mahadinaynaa sida wanaagsan ay u soo gaarsiiyeen. Hadda ka bacdina insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaynaa inay daa'imiyaan oo ay dadkaa tabaalaysan waxay ku tari karaan mar walba soo diraan sida Ramadaanka insha Allahu tacaala iyo maaragtay loogu afuro si aan, maxaa yeelay dadkii dowladda oo aad wax u soo gaarsiisa ma lahan, cawimo toosoo u timaada ma lahan. 100% waanu ku mahadinaynaa insha Allahu tacaala.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, degmada Dhabad.
Gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya waxaa ku dhaqan Soomaali iyagu xoolo dhaqato ah, kuwaasi oo had iyo gooraalaba dhibaatooyin kala kulma xayawaanaadka duurjoogta ah. Wariyaheena Samsam Cabdikariin oo Gaarisa ka soo warranta ayaa waxay ka warbixinaysaa dhurway isagu weeraray qoysas iyagu dhulka miyigaa degan, dhibaatana gaarsiiyey. Warbixin arrintaasi ku saabsanna waatan, daawadayaal.
Qoys reer miyi ah oo degana degmada Madogo, deegaanada miyiga ee hoos yimaada ee countiga Tana River ee Coast Province, ayaa waxaa soo weeraray waraabo, kaasoo u geystay khasaare nafiya maalba leh. Waxaa la soo gaarsiiyey isbitaalka laba ka mid ah dadkii uu dhaawacay. Dr Xasan oo dhakhtarkii injaajka ahaa waxaana uu nooga warbixiyey dadka lasoo gaarsiiyey.
Last night we have received two patients who were attacked by hyena in a village in Garissa. Both patients have sustained some injuries. One of them is a male and the other one is a female. The female had multiple injuries of both arms and a fracture of the right hand. Right hand. The other patient has sustained some minor injuries of the hand, but both patients are in stable condition. Both patients are in stable condition and they are not in danger.
Mid ka mid ah ehelkii la socday dadka lasoo gaarsiiyey isbitaalka ayaa nooga warbixiyey waraabaha khasaaraha uu soo gaarsiiyey.
Habeenra 8 saac habeenimo maxaa dhacday inuu waraabo soo galay cidda. Ariga uu ka bilaabay, saddex neef uu ku dhex dilay xeerada. Ka bacdi ninkii ku soo orday oo damcay waraabaha inuu ariga ka rido, uu ninkii haddana ka bilaabo ku jeesaday oo wiilkii uu saddex meel ka dhaawacay. Haddii laga riday, ninkii ka riday isaga ahaa oo ninka la joogay haddana waraabaha kadib qabsaday oo haddana isagana laba meel oo kale dhegtan uu ka goostay, gacantana uu ka dhaawacay. Intaa ka bacdi maamada hooyadaanada oo dhinaca kale ka taagneed iyo waraabihii sidii loo moodaya inuu baxay yuu danka kale soo wareegsaday. Maamada oo dab iska shidanayso yuu u yimaaday, wuu ku soo orday, jaajac bay tidhaahay, gacantu af u geliyey. Ka bacdi haddana gacanta kale haddana yuu afka gashaday, wuu ka jejibiyey, gacanta way jajabtay, loogana wuu ka jebiyey, naaskan wadac uu ka goostay, wuu la carare duurka. Aman dambe yaa isagoo jijiidanayo yaa meelahaas jaajac haddana ilma ka dhidhaheen. Intaa kadib waraabihii cidduu ka dhex baxay, laakiin xoolihii cidda joogeen waxba kuma soo dhexarin. Ari iyo geel ilaa dameer waxay joogeen. Salaad waaga markuu baryay, hala yar ari eh laga soo helay duurka. Ilaa saacaddan intii kale oo duurka waa ku maqan yihiin. Muu waraabaa cunay may maqan yihiin, wax la arkaa ma laha. Waraabihii arigana muxuu ka dhex laayay xeerada dhexdood buu marka hore ku laayay saddex neef keli, laakiin ari 150 iyo wax dhan ilaa hadda lama hayo.
Inta badana dadka degan deegaanadaasi ayaa waxay ka cabtaan waraabo soo weerara, kaas oo khasaare u geysta. Sharciga wadankani ma ogola in la taabto duurjoogta, iyadoo dowladda ay qaarkood siisa magdhow. Ma aynoo suurtagelin inaan helno hay-adda u qaabilsan duurjoogta deegaankaasi Tana River. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Garissa.
Warkii ood kala socoteen telefishinkeenna caalamiga ee Universal stuudiyaha ku yaalla magaalada London intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo wararkeenna dambe, anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige iyo bahda wararka Universal, meel kastoo aad naga dheehanaysaanba waxay idin leeyihiin Ramadaan kariim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.